Storygan aan inigu soo gabagabaynaya. Nin Xaafis lo odhan jiray baa jira. Sheekadani waa sheeko caana, dadka akhriska jecel ee buugta ku dhex jira waa sheeko caanay maqlaan. Dadkeenna badankiisu inaanay maqal baa laga yaabaa, laakiin anigaa joogoo sheegaya. Xaafis baa la odhan jiray. Xaafis beer buu iska lahaa, adhi iyo geel buu lahaa, webi yar baa u dhex mari jiray beertiisa. Nimcatulfushuuq buu ku jiray. Xaaskiisa iyo ciyaalkiisu nimcay la joogeen, waa faraxsanaayeen. They were all happy. Isagoo faraxsan, ilayn waa labuun dadku, qof iska jiidha ah, qof isagu iska jiidha iyo qof laga jiidho. Ka jiidhaa ninkii u yimide, intii yaraydee uu haystay iyo noloshu sidaa iskugu beegbeegnayd ayuu intiibuu qawad u geliyey. Wuxuu ku yidhi, "Hee, ma intan ma maxaa sii ciyaal yar iyo xoolo yaroo meel lagu dhaqdiyo beel yar baad dul fadhidaa? Waar kheyrkaa uu kaa tegey, kheyrkaa halkaasuu maro, halkaasuu maro, waxaasuu qabsado, waxaasuu qabsado." Waxa loo tiriyey wax allo waxa title iyo magac insaanku janto. Hebel PhD buu sameeyey, hebel dhaqaaluu sameeyey, hebel waa caan, hebelkii kale waa sidan. Qof kasto wax kastoon jecelnahay in laynoogu yeedhaa loo tilmaamay. Intii wuxuu ku furay daaqadihii walwalka iyo daaqadihii walbahaarka. Xaafis waxa galay fikir. Wuxuu ka fikiray waxa aanu haysan, wuxuu iloobay wuxuu haystay. Tusaaluu kaga tegey ninkii maalintaa u warramay. Wuxuu ku yidhi, haddii aad hesho qurub yar oo diamond ah, adduunyada waa lagu kala tago, rag baa joogay iyo dumare, qurub yar haddaad hesho magaaladaadaad yeelanaysaa. Haddaad feerhkaaga diamond leeg heshana waddankaagaad yeelanaysaa. Harada wax isku falo oo dhulka maaragtay u raadca, tag diamond soo raadi. Xaafis fikir diamond baa galay. Wuxuu baadigoobay habeenkiiba, hurdadii buu ladi waayey, hurdadii baa u dhadhami weyday, islaantiisii baa u dhadhami weyday, waxa u dhadhami weyday ciyaalkiisii, beertiisii, webigii, xoolihii, nimcadii uu joogay waa u dhadhami weyday. Xaafis fikirkii uu ku sii socdo, wuxuu baadi goobay diamond. Value kasta oo uu arkayey waxay isku beddeleen value ay diamond leedahay. Baadigoob buu galay, diamond buu raadinayaa. Waddankiisii buu ku wareegay, wuu ka waayey. Wuxuu iibiyey beertiisii si uu safar u galo diamond uu ku raadinayo. Xoolihiisii buu iibiyey si uu safar diamond uu ku raadinayo u galay. Siduu u socday u socday, wuxuu soo istaagay waxba la'aan. Uu xoolo beelay, wuu xilo beelay. Reerkiisii wuxuu dejiyey meel aya oo xoolo iyo waxba aanu ku dhaqan karin. Wuxuu soo istaagay xoolo la'aan. Ugu dambayn waddanka Spain la yidhaaho, magaalada Barcelona ayuu gaadhay, isagoo daalay, morally dhintay, dhaqaal ahaan baaba'ay, aragtidii uu ka lahaa nolosha iyo wixii uu raadinaya uu qiimaynayna aan weli hayn. Finally wuxuu isku tuuray webi Barcelona ku yaalla. Sheekadiisuna halkaasay ku dhammaatay. Ku soo noqo gurigiisii. Ninkii gurigiisa ugu yimid ee walbahaarka geliyey, ee daaqadaha walwalkiiyo walaaca ku furay, ee u sheegay wax aanu haysan, ee aan u sheegin wuxuu haysta qiimaheegu, maalin maalmaha ka miduu gurigii Xaafis ka guuray tagay. Hayga lumine, Xaafis guriga wuu gado, qof kalaa markaa hadda degan. Qofkii kale deganaa buu ku beegmay, qofkii buu u tegey. Wuxuu arkay ninkii guriga deganaa oo miiska gurigiisa ay u dul taallo dhagax yar oo aad u iftiimayo, dhalaalaya. Markaasuu intuu soo kurkuursaday ku yidhi, "Waar walaal Xaafis mee? Walaal Xaafis halkan ma degana? Oo waxaasi maxay ahayd meesha ka dul iftiimaya? Waxee ma waxan?" Way soo qabteen. Ninkan guriga ka gatay Xaafis ma yaqaano waxanuu haysto. He doesn't know. Wuxuu arkay qulqulka dhex maraa beertiisa, dhagax yaroo iftiimayo dhex yaallo, qurux ahaan buu soo qaato, u dhigtay miiska dushiisa. Waxa ninkii way isla eegeen, wixii bay eegeen, suuqay geeyeen, waxay noqotay diamond. Waxa la weydiiyey ninkii Xaafis gurigiisa gatay, "Halkeed ka keentay?" Meeshii buu sheegay. Waxay noqotay in webigii yaraa ee dhex maray, waxaan qulqulkii yaraa ee dhex marayey beertiisa in dib loogu noqdo, lasoo eego. Beerta uu Xaafis ka tegay ee uu ka dhintay ee uu gaday, waxa la ogaaday inay siday u dhan tahay ku fadhido dheeman aan qiyaasteeda lahayn. Walaal, qof kale qiimihiisa, aragtidiisa waad ku fiican tahay, aniguna waan ku fiicanahay. Aad baan ugu fiicannahay inaan qof kale quruxdiisa, qiimihiisa, qaayihiisa, dhaqaalihiisa, haybadiisa, sharafta, inaan aragno qof kale siduu u wanaagsan yahay waan ku fiicannahay. Laakiin marar badan waan sagsaagnaa inaad intaada adigu aragto. Marar badan waxaad maqasheen, maaragtay, cawsku dhinaca kaluu jiraa, the grass is greener on the other side. Waa been.
Cawsku doogga wuxuu ku leeyahay halkaad ka waraabiso. Haddaad lugahaaga ka waraabisana, lugahaagu cawsku yaallaa. Haddaad halka qofkaasi joogo ka waraabisood halkaa filashada dhigtana, halkaasuu joogaa. Waxaad aamintaa dhaba. Waxaan intaa idinku sheegaya, walaalayaal, inaan idinku gubaabiyoon isxasuusino: lagaama tegin, wakhti kaama tegin. Halkaad socotaa waa sax, halkaad socotaa waa okay. Yaanu ku niyad jebin qof laga yaabo inuu tallaabooyinkaa horreeyay. Yaanu ku niyad jebine, u male inuu qofkaasi tallaabooyinkaa horreeyey. Waan ku celinayaaye, boggaaga koobaad adoo buug 100 page akhriya iyo boggiisa koobaad adoo jooga ha isbarbar dhigin oo ha ka qiyaas qaadan qof buuggaa dhammeeyey oo boggii 100aad maraya. Laba dareen baad kala joogtaan, laba cidhif baad kala joogtaan, waana it's a matter of time, waana xilli unbaa idiin dhexeeya. Marka waxaan rabaa qof kastoo halkaad joogto inaad qiimo leedahay ku dareen. Qof kastoo halkaad joogto inaad wax qaban karto ku dareen. Qof kaloo wanaagsan haddaad aragto, u sheeg naftaada that you will get there someday, maalin maalmahan ka mida inaad tegayso, shaqadeedii inaad hayso. Ha niyad jebin, ha quusan, ha is odhanin waa lagaa fiicanya. Lagaama tegin. Anigaa is odhan jiray waa lagaa tagay, because waxaan ku shaqeeya hadda waxaan ahayn baan jaamacadda ka bartay. 10 sanno igu qaadatay in aan hadda sidaa idinla soo hor istaagoon idiin sheekeeyo anigoo faraxsan. It took me 10 years, because qof walba wuxuu ii sheegay in qofka kale ee waxa kale ee fiican ee bulshadu jecleed qabanaya uu iga fiican yahay, and I fall for that. Taasaan u dhacoon aaminay. Meelna imay geyn. Waxa meeli geeyey markaan aaminay in qof kastaa mawjadiisa inuu helaa ay nolosha farxaddeeda ku xidhan tahay. Mawjadaada raadi, mawjadaada raadi, mawjadaada raadi. Wakhti badan geli inaad soo hesho ood mawjadaada hesho. Waxaanan aaminsanahay markaasaad dareemi inaad nolosha bulshadaada wax ku darayso, markaasaad dareemi inaad noloshii adigu aad rabtay nooshahay, markaasaad qiimahaaga qiimaha aad dareemi doontaa, aadna lagu dareemi doonaa. Intaa waxaa iga ahayd afeef ah: war talentiska iyo hibooyinka iyo kartida iyo caqliga iyo xikmadda xalkan laga soo bandhigay iyaanay ku niyad jebine. Qof walba mawjadiisii buu haystaaye, taadii soo raadi. Ilaa aad seeshana nasasha kuuma taalo.